عجب، تروح بلا عذر وتأتي بلا سبب، فلا ظلها دان ولو طال
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه.
وسل عن هواها كل من ودها خطب.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة تطمئن بها قلوبنا وتنشرح لها صدورنا وتدفعنا إلى مرضاة الله رب العالمين. وأصلي وأسلم على سيدنا وقائدنا وأستاذنا وعالم الجهاد وإمام المجاهدين، صلوات ربنا وسلامه عليه، وعن أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعن الصحابته الغر الميامين الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2020-ka, oo aan sanad soo dhammaynay, sanad cusubna aan bilaabayno o gudagalayno, kiliibka halkan ku duubayaa oon awalan qabla kulli shay naftayda ku waaninayo, walaalaha inaan ku waaninayo, wuxuu leeyahay: kullu laxdatin wa naxnu aqrab ila alqabri. Daqiiqad walba ama laxdo kasta ama ilbidhiqsi kastaba qabriga ayaan u dhownahay. Maalin kasta oo adduunyadan guudkeeda inagu soo martaay, adduunyada xaggeeda way inaga riixaysaa, aakhiray inoo dhoweynaysaa. Lianna maxaa yeelay Alla weyne wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Alla weyne waxa uu leeyahay naf dhammaanteed geeriday dhandhaminaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noolo oo dhan dil buu ku xukumay oo dil baanu ku xukumanahay, laakiin saacadda iyo laxdada iyo daqiiqadda dilkaa laynagu fulinayo cid ogi ma jirto. Waa waxyaabaha Alla weyne la gaar yahay. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Adduunyada guudkeeda wax yaallo oo dhani waa dhimanayaa, uu baaba-ayaan. Sidaa daraaddeed ayaa jiilkii Nabi Maxamed rabeeyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, mid ka mida ayaa nabiga weydiiye o ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, man akyasu nnaas wa axzam annaas? Qaal: akharuhum dikran lilmowt wa akharuhum isticdaadan lilmowt, ulaa'ika alakyaas dahabuu sharafa addunya wa karaamat alaakhira. Nabiga waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu geesisan, yaa ugu fariidsan, yaa ugu go-aan qaadasho adag? Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kooga ugu xusida badan leh ee ugu xasuusta badan leh ee ugu hadalhaynta badan leh geerida ee ugu diyaar badowga badan geerida, kuwaasi waa geesiyaasha, waa fariidada. Fariid haddaad maqasho waa kaa geeri u diyaargaloobay, sharaftii adduunyaday la tegeen iyo karaamadii aakhiradaba. Saasuu nabigu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Ayaa maalin soo maray majlis saxaabadu fadhiyaan, xoogaa iyagoo qosolka badiyey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: akthiruu dikra haadimi ladaat, badiya hadalhaynta ka macaanyaalka gooya. Qofku macaanka wuxuu ka go-aa uun marka uu dhinto. Sidaa daraaddeed geeridu ama dhimashadu waa shayga qura ee gaal iyo islaam heshiis lagu yahay. Ilaahay waa la beeniyey subxaanahu wa tacaala oo ilaah ma jiraa la yidhi, ama intaasoo ilaah jirtaa la yidhi. Nebiga waa la beeniyey calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la yidhi waa beenaale, waa majnuun, waa shaacir, waa gabayaa, yacni qaamuuskii cayda waxba looma reebin. Qur-aankii waa la beeniyo, waxaa la yidhi waa sheeke barelay, waa khuraafaad. Laakiin geeri cid beenisa waa la waayey, laannaha maxaa yeelay dabkeedaa lagu wada gubtay oo dee waa la wada arkay. Sidaa daraaddeed geerida oon xasuusnaanaay ama geerida mar walba hadal haynaay oon maskaxdeenna ka bixini, faa'iidooyinkan soo socday leedahay. Kow waxaa ka ah tushajicuka cala alisticdaad.
Geeridooda xasuusnaataay waxay kugu boorinaysaa oy kugu dhiirigelinaysaa inaad mar walba diyaar ahaato, laanna maadaama ay tahay shay lama huraana, mar walba safar baa diyaar u tahay inaad safar diyaar u noqoto ay alaabtaada kuu xidhxidhnaato. Laannaka adduunyada markaan safraynaba oo weliba safar dheer aan galayno, waxaa laga yaabaa qofka wixii uu qaadanayo oo dhan muddo usbuuca inuu soo xidhnaano yidhaahdo, "Wallaahi alaabtii waan xidhxidho, ammaano meelan ku riday, meelan ku qaada ma hayo." Kaasina waa kuwa adduunyo laga soo noqonayo, laakiin safarkan aakhiro een laga soo noqonaynin waa inaad mar walba diyaar u ahaato. Faa'iidada labaad, yuqasiru alamal fi tuuri albaqaa. Geeridu xasuusnaataay waxay kuu soo gaabinaysaa ay didiiladii ahayn adduunyada in badan baad ku noolaanaysaa, hadda kama tegaysid, ma dhimanaysid, waa dhalin yar tahay, yacni weli waad raaxaysanaysaa. May, laanna maxaa yeelay geeridu da go-an male, wakti mucayanana male. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, isaga oo inaan ididiilada gaabinno inooga warramaya, ayaa sida miiska hadda guud fadhiyo ayaa waxa uu jeexay layn afar gees oo sida miiskaaya, bartankaana layn buu ka jeexay, markaasuu orbitkii iyo kaxayndaabkiiba ka saaray. Deeta wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, laynkan soo wareegsan ee dhan walba ka soo xidhan waa geeridii, laynka bartanka ka jeexan intaanu xayndaabkan ka bixinna waa qofkii bini aadamka ahaa, laynkan xayndaabkiiba ka baxee banaanka u baxayna waa ididiiladii amalkii, oo qofkii isagoo berriba ama dhimanaya ama sahan dama dhimanaya ayuu 2010, 2022-ka, 2023-ka, 2025-ka, 2030-ka balaankii iyo khidadii uu ku diyaarsaday. Markaa wuxuu yidhi, isagoo dee amalkiisii halkaa uu marayo qofkan ayaa khatul aqrab baa imanaya oo geeridii baa soo haleelaysa. Saddex, yuzahidu fi ddunyaa wayurdii qaliila minha. Adduunyada ayuu ka zaahidinayaa oo wax yar buu ku raali noqonayaa qofku, lianna duuru lamalku waa asbaabu lgafla, oo shaydaanka baa ka oranaya wayumaniihi marka ilahay yani wuu dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay waqti badan baad haysataa, waa dhalin yar baa tahay. Taas markaa qofku adduunyadan uu ku dhex zaahidaya kama zaahidayo, adduunyada uu ku dhex zaahidayaay kama zaahidayo, kama go-anayo. Waxa way inaga rubaaniyadda islaamkeenu waa jihaadka iyo wixii la halmaalay iyo diinta loo shaqeeyo. Arrinta afraad ama faa'iida afraad laga helaya waxay tahay, fainahu maa dakarahu axadun fii dayqi min alcaysh ilaa wasacahu walaa fii sicati ilaa dayaqahu. Hadduu qofku dayq iyo cidhiidhi iyo noloda ku jiro, markuu geerida xasuusto wixii uu ballaaranaya, wuu waasacayaa, tan inuu ka tegayo una ku raageen ayuu garanaya. Hadduu tu ballaaranaya raaxa ku jirana, wuxuu garanayaa inay geerida kasoo cidhiidhiyeyso oo markaa macmacaankan uu ka go'ayo. Markaa sidaa daraaddeed mar walba inaan geerida xasuusnaano oo maalmaha aan goynayno ee aan inaga tegaya aanaan ku farxin, laanna maxaa yeelay waa cumrigaagii oo markaa socda. Sidii uu lahaa sheekhii sheekhu taabiciin raximah llahu raxmatan waasica, imaamu taabiciin Xasan Albasri, ayaa markii uu fasirayey maquuladan odhanaysa "Alwaqtu huwa alxayaat", ayaa wuxuu yidhi waqtigu waa nolol. Siduu nolosha u yahay buu noo sii jiciyo. Wuxuu yidhi: "Ayuha alinsaan, inamaa anta ayaamun majmuuca, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduka." Banu aadam ow, gebigaaguba waxaa tahay maalmo la isku keenkeenay, maalmahaasoo qayb kaamidii marka ka tegtaba qayb kaamidii ay tegayso. Matalan maalinta kaa waqtigaa ay ka tagtay ama cumrigaagi way kaa tagtay, bishu way kaa tagtay, sanadku way kaa tagtay, inta Ilaahay kuu jaangooyeyna maalintay dhammaato adigiina waad dhamaatay. Sidaa daraaddeed arrinta shanaadan, yuraqibu fi alaakhira wa yadcuu ila ataaca. Qofku hadduu geerida xasuusan yahay, aakhirada ayuu jeclaanayaa. Arrintaasina daacada Ilaahay bay ku firfirco, qofkii daacadii ku firfircoonaanayaan oo markaa ay aakhiro walba ku fikiraya, ugu shaqaysanayaan, adduunyadiina markaa yani isma dhiganayo oo isma siinayo. Arrinta lixaad, yahuunu cala alcabdi masaa'ib addunya. Qofku geerida markuu xasuusan, dhibaatada adduunyada u fududaanaysa, laanna qofka bini aadamka adduunyada guudkeeda inta uu joogo akbar musiiba ku dhacdaay waa inuu qofku dhintaay. Taasina waa tuu loo wada diyaar yahay oo noolo o dhan Ilah ku xukuman yahay. Laakiin maxaa la rabaa? Dee qof markuu isagu diyaargarow u qabo oo mar walba xasuusan yahay, ay qalbigiisa ka go-an tahay inuu dhimanayo, taas markaa isaga haba yaraatee wax dhibaata adduunyadii culayskeed kuma haynayo. Arrinta toddobaad, yaxuhu cala altawba walistidraag maa faata. Qofku markuu geerida xasuusto, arrintaasi waxay ku tirtirsiinaysaa oy ku dhiirigelinaysaa inuu towbad keeno oo wixii ka tegey Uu ka daba tago, haleelo oo isdabaqabateeyo oo yidhaahdo: "Wallaahi, geeri baa ku sugaysa, dariiqan aad ku saxtahay dariiqii saxda ah maaha." Marka inuu fikiro oo qofku towbadii markaa ku dadaalo oo is idhaahdo: "Tan waa laga tegayaaye, waa inaad markaa diyaargalowdaa." Arrinta sideedaad ama faa'iidada sideedaad waxa weyaan yuraqiqu alqalba wa yudmicu alcayn. Geeridooda xasuusnaataay qalbiga qofka ayay jilcisaa, ishana way irmaanaysaa ama way ka ilmaysiisaa. Markaan geerida xasuusnaay waa laga maalmaan. Lan xadiiska waxaa ku yani qalbiga Ilaahay ugu fogaansha badani waa qalbulqaasiga ama qalbiga qallashan ama qalbiga engegan. Markaa geeridoo la xasuustaay qalbiga ayay jilcisaa. Qalbigu hadduu markaa qofka adkaadana, dee qofkaas masiiba uma hadhin, adduunyana ku halaagsamaya, aakhirna wax yaallaa ma jiro, leanna maxaa yeelay qalbigiisii baa qalalay. Marka maxaa la rabaa? Qofku markuu mar walba geerida xasuusnaado, laanna wax waa akbaru waacid geeridu, wax lagu cibro qaato. Man araada waacidan falmowtu yakfiih. Qofka waana doonaya geerida ayaa ku filan. Qofkii walaalka ahaa ee shalay wada joogteen, wada shaqaynayseen, sugaalaaska ahaydeen, waxaad cuni jirteen, oo maanta god lagu soo xereeyey ood ka soo noqotay, qalbigaagu hadduu ku dabci waayo oo ku qooyi waayo oo ku jilci waayo, qalbigaaga wax jilcinaya la garan maayo. Marka geeridu xasuusnaa tahay qalbiga way jilcisaa, ishana way ka ilmaysiisaa. Ildar Ilaahay u oydana naarima saabto Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta sagaalaad, almowtu laysa lahu sinan mucayan walaa zaman macluum. Geeridu da' xadidan ma leh oo la odhan maayo qofku matalan markuu da'daa gaano unbuu dhintaa. Zaman mucayan malo, waqtigaa markuu gaaro dhimanayaa. Waa waxa Ilaahay la gaar noqday oo aanad garanayn in markaa qofku uu weynaan ku dhimanayo iyana midku dhiman labadan. Saa daraaddeed yaa ninkii gabayey muxuu yidhi? Tazawad min addunya fainaka laa tadri ida janna calayka alleylu hal taciishu ila alfajri, fakam min saxiixin maata min gayri cilatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri, wakam min sigaarin yurjaa tuula cumrihim waqad udkhilat ajsaaduhum fi dulmati alqabri, wakam min caruusin zayanuuha lizawjiha waqad nusijat akfaanuha wahiya laa tadri. Markaas muxuu yidhi? Adduunyada ka sahay qaado, ma ogid habeenku gabalku hadduu kuu dhaco waa beriga inaad gaadhin. Imise ayaa dhimatay isagoo caafimaad qaba oo wax ciladii turunturay ka raacaysa, isagoo iska fadhiya turkiga ka dulbaxaysa, kursiga ka dulbaxaysa, isagoo iska hurduuna sooba kacaynin. Wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri. Imisa isagoo buko gooljifa oo la yidhi muddo daba inuu dhintaa laga yaabaa, intaasoo waqtiga sii noolaaday. Wa kam min siqaarin yurjaa tuula cumrihim. Imisa ayaa caruur yaryar oo la filaya cumri dheer uu Ilaahay siin doono qabriga madowgiisii la geliyey. Wa kam min caruusin zayanuuha lizawjiha. Imisaa gabadh aroosada ninkeedii loo qurxiyey isagoo kafankeediina la tolay iyadoona garanayn oo arooskii wada isla gaari waayan. Sidaa daraaddeed mowdka oon xasuusnaanaay laba faa'iido waaweyn ayaa laga helaa. Shay-aani qataca can ladati dunya: almowt wadikru lmowt wadikru almowqif bayna yaday illaahi caza wajalla. Laba shay adduunyada macmacaankeega way kaa jarayaan markaad xasuusato. Adduunyada isa siin maysid markaad xasuusato, adduunyada isku dhigan maysid markaad xasuusato. Shayga kood waa geerida, shayga labaadna waa istaagidda berrita ka maalin Allaweyne hortiisa aada istaagi doonto adiga oo qaawan oo cagaagan oo buuriye qaba oo ah sidaad caloosha hooyadaa kaga soo baxday. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa in aan ku dadaalo, yani qofka markaa geerida in badan xasuusnaada, ogaada mar walba inuu adduunyadan ka tegayo, uu dhimanayo, ouna ku waaraynin, saddex faa'iide ayuu ka helaa ama saddex arrimood baa lagu maamuusaa. Man akthara dikra almowt ukrima bihalaatha. Qofka farabadiya geerida xasuusteeda iyo hadalhaynteeda iyo diyaargarowgeeda, saddex shay baa lagu karaameeya, lagu abaalmariya. Kow, tacjiilu tawba, toobaduu dadejiyo. Qofkaas isdhigan maaye, mar walba safar buu diyaaru yahoo alaabtiisaa u xidhxidhanoo dembi kastoo ka dhaca sida ugu dhaqsa badan ayuu uga toobad keenaya.
Shayga labaad loo kale alqanaaca, wuxuu ku qancayaa waxa Ilaahay uu siiyey oo ku arsaaqay, oo dee wax badan hadduu raadiyo wuxuu og yahay inaanu yani wuxuu ku xisaabtamayaa waxan badan inaad dhammaysan doontood cuni doonto, miyaad garanaysaa? Mayn intaa yare Ilaahay siiyey buu ku qanacsan yahay mar walba. Arrinta saddexaadna waxa waye ee lagu kalaameynaya nashaadu alcibaada, nibaa cibaadada ayuu u firfircoonaanaya oo u tafaxaydanaya oo mar walba u taagnaanaya, leanna waa qof geeri xasuusan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, naftayda iyo nafafyaalkiinaba waxaan ugu dardaarmayaa inaan isweydiino sanadkaa dhammaaday ankoodka Ilaahay maxaan ku shubannay, sanadkaa soo socda ankoodka Ilaahay maxaan ku shubanaynaa? Leanna maalka xaqiiqadee qofku waa waxa akoodka Ilahay ugu dhaca. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku wuxuu yidhaahdaa maali maali, xoolahayga xoolahayga. Oo xoolahaaga ma waxaad ku leedahay saddex waxaanan ahayn: waxaad cunto oo muddo dabadeedna aad musqusha geyso, maro aad xidhato ood cawradaada ku asturto, kuleelkiiyo qabowgana aad kaga ilaaliso, iyo waxaad ankoodka Ilaahay ku shubato ama bangiga Ilaahay dhigato ah waxaad la baxdo. Wixii aad cuntay musqushaad geysay, maradaad xidhatay way baaliyowday, barhaad bedeshay. Waxa ku anfacaya maalkaaga xaqiiqadii waa maxay? Waa waxaad bangiga Ilaahay ku shubato oo ah waxaad aakhirada marsato. Waxaan kusoo gabagabeynaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mide gurigiisa, weliba gaar ahaan Umuna Caaisha gurigeedii, neef adhiga lagu qalay. Umuna Caaisha neefkii oo dhan way bixisay hilibkiisii. Nebigu garabkaa u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, garabkiibay u dhigtay. Markuu yimid nebigu, neefkii maxaad ka yeeshay? Waxay tiri, waxay noo hadhay garabkii oo qura, intii loo bixiyey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, baqiya kulluhu ila alkatif, sida kale u dhigay. Wuxuu yidhi neefkii oo dhan baa inoo hadhay ilaa garabka inagu aan cunay mooyaane. Marka waxaan u baahannahay inaan mar walba, walaalayaan, waan u dardaarmaya nafteena nafyaalkiinaba, inaan mar walba geerida xasuusnaano, aanan u diyaargalowno safarkaa aan galayno een kasoo noqodka lahayn, oo mar walba laabta noo xidhnaato. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Sali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.